Taagdarane taageera weligiine.
Ee halkan fadhiyo, shacbiga reer Jabuuti ee kasoo qayb galay ee halkan fadhiyo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu noo sheegay saaxiibkeen, xafladdan waxaa loo qabtay dowladda Jabuuti oo markay duntay dowladdii Soomaaliyeed isgarab taagtay, oon ognahay oon ruuxa looga warramay aysan jirin, ilaa maantana aad arkaysaan inay muxuu ahay ka mid yihiin ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee Africa ayay ka mid yihiin. Waxay noqdeen ciidamada halkaa Africa ka socday kuwii ugu qiimaha badnaay ay Soomaali ay xusiisato ayay noqdeen. Ciidamada usoo gurmaday Soomaaliya ee reer Jabuuti waxaa loo bixiyey, khaasatan markii ay tageen gobolka Hiiraan, magacii dadku ay u bixiyeen waxay ahayd magacoodu ciidamada AMISOM ayay ahaayeen markay imanayeen. Hase yeeshee waxaa loo bixiyey ciidamada Hiil Walaal ayaa loo bixiyey. Iskama magacu iskama imaan oo magac la iska keenay maahan, hase yeeshee way kasbadeen, ayagaa kasbaday. Marka waxaanu ka mahad celinaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, waxaanu ka mahad celinaynaa sidii qiimaha iyo sharafta iyo walaalnimada lahayd ay ciidamada Jabuuti ay dalka Soomaaliya wax uga qabteen, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaanu ka mahad celinaynaa saraakiisha iyo ciidamada reer Hiiraan joogo, sida nin lay sheegay, weligay ma arag anu ninkaas, weligay ma arag, waxaa la yidhahdaa Cismaan Dubbad ayaa la yidhahdaa. Waxaan dhihi karaynaa ummadda Soomaaliyeedna wax la taaban karo u qabtay, dowladda Jabuutina magac la taaban karo usoo hooyey sarkaalkaasi. Waanu ka mahad celinaynaa, waanu xusiisan doonaa, ma iloobi doono. Shaksi kasta ee Soomaaliya ma iloobi doono cidda wax tartay iyo cidda wax u dhintay labadaba. Waxaan leenahay reer Jabuuti Soomaaliya waxbay tareen. Waxaan xusiistaa shirkii Carte oo aad wada og tihiin ee Jabuuti lagu qabtay ayaa waxaa la su'aalay nin wariyaa, wuxuu su'aalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle: "Waan ognahay dhaqaalaha Jabuuti iyo awoodda Jabuuti, waan ognahay, hase yeeshee halkan waxaad kusoo marti qaaday Soomaali fara badan oo tiro badan, yaa kaa caawinaya dhaqaalaha?" Madaxweyne wuxuu ku jawaabay: "Anigu Soomaali baan ahay, haddii aan Jabuuti ka tegayo oo cornerka Soomaaliya Kismaayo u socdo, sahay qaadan maayo. Kolba hal safarkaygana waa wadanaya, halkay qoraxdu igu dhacdo reerka jooga ayaan habeenkaas ku hoyanayaa, waxay hayaanaan gacanta la gelinaya. Soomaalida halkan timid teendhadan weynaan u dhisnay, danahooday ka hadlayaan, habeenkaa waxaan hayna ayay gacanta nala gelinayaan. Waxay habeenkaa hayno dhaqaale kale meel uga keeni mayno." Saas awgeed waxaan dhihi karaynaa Ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynahoodu waxay Soomaaliya ku leeyihiin ballan, muxuu ahaay, abaal aan la iloobi karayn, waxay ay ku leeyihiin xusiis aan la iloobi karayn. Taasi waa Soomaaliya. Aan u soo laabta Jabuuti. Waxaan arkayay shirkii Brussels, reer Jabuuti banaanbaxayo oo madaxweynahooda mucaaradayo aan arkayay. Waxaan u malaynayaa mucaarad iyo wax la dumiyo Soomaaliya aad ku arki karaysaa. Reer Jabuuti oo gacmaha isqabsada, dowladdiina taageera, iyagana intaasaa kula talin lahaa, weega talo. Aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkan Dhaqane Xasan Barre. Haddana waxaa ku xigi doono walaalkan Cali Elmond oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan horta igama furna meesha, sababta waxaa waaye wixii aan dhihi lahayna walaalkii Dhaqanaa yidhi. Haddii magac Soomaali lagu dhihi lahay iyo haddii degaan loo dhihi lahayba, labadaba asaa noo yidhi. Waxaan rabaa wax yar keliya inaan taabto oo ereygaygan aan kusoo koobo. Jabuuti yaa waay? Markaad su-aashaa jawaab u raadisa, Jabuuti waa Soomaaliya. Waxay nooga duwan yihiin ay noo muujiyeen oon aan aragnay waxa ciidan dalka yimid inay nooga duwan yihiin. Nin gurigiisa yimid, walaalkii u yimid, u xanuunsaday, waxna u qabtay. Qofka madaxda ah ee xil haya, madaxweyne xilkii qabta, waa nin wakti un haynaya kana gudbaya. Laakiin waxaa waaye midda meesha muhiimadda ka taalla waxaa weeye ninkaa waxa uu abuuro ama uu ka tago ayaa noqonaya taariikh. Ismaaciil wuxuu abuuray Soomaaliya. Wuxuu mideeyey laba dal oo walaalaha oo mar hore cadow kala qaybiyey. Taariikh lama iloobaana oo jiilka imaan doona ay ku camal fali doonaan noqonaysa. Annagana waxaa markhaati noo ah guud ahaan markii Soomaali la yidhaahdo Hiiraan, magaalada ayada ah, gobolka, waxa maanta taariikhiyan ay muujiyeen dadka walaalaheena. Warkayga intaasa kusoo koobayaa. Quruxda hadda intaan ku wada fadhino nalama kala saari karo, yaa reer Jabuuti ayaa reer Xamar. Taa macnaheedu waa wada dhalashada iyo dhiigga aan wadaagno. Calanka Jabuuti heestiisa waa naqaanaa, waana baranaynaa. Waxaan bari doonaa ilmaheenna bari doonaa. Waa salaamantiin walaalayaal, waana mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cali Elmondo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Haddana waxaa qaadan doona Cabdicasiis Xasan Ganay oo ahaa abaabulaha xafladan ahna afhayeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda, aqoon-yahanada, haweenka ka soo qayb gala xafladdan aad bay u mahadsan yihiin. Xiriiryaha xafladda ayaa sheegay waxa ay ku saabsan tahay munaasabadda tan laisku yimid. Munaasabadda tan laisku yimid waxay ku saabsan tahay mahadnaq loo mahadnaqayo madaxweynaha, marwadiisa, shacabka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti intaba aan u mahadnaqayo.
Mahadnaqaas oo ah ka yimid waxqabadka iyo garab istaagga iyo taageerada uu ka geystay in ay Soomaaliya dib u soo noolaato, shacabkiisuna way ku taageereen oo way ku garab galeen. Walaalayaal, ma garan karo waxaan ku sheego shacabka Jabuuti iyo madaxweynahooda. Yacni caalamka dalkoodii iyo dadkoodii dad u shaqaynaya bay u muuqdaan. Waxaad ku ogaanaysaa taas ciidamada AMISOM ee yimid dalka oo gaar ahaan gobolka Hiiraan jooga, shaqadii ay u yimideen intay ka gudbeen oo ahayd nabad ilaalin iyo nabad dhalin ayay u yimaadeen, inta ka gudbeen ayay gargaar u gudbeen, oo inta ka gudbeen bay horumarin u gudbeen. Maxaa yeelay waxay nabadeeyeen dadka gobolka deganaa, waxay gacan ka geysteen musiibooyinka dabiiciga ahaa sida fatahaadda biyaha, dacun caloolihii. Waxay bixiyeen tababaro oo ay ciidankii Soomaaliyeed oo dib loo dhisaayey ay dib u tababareen. Waxay ka saareen xeryihii ciidamada oo ay shacabku deganaayeen. Waxay abuureen ciyaaro oo koobab in la tartamo, yacni jawigii colaadda ee meeshaa ka jiray bay waxay ku bedeleen mid aan maanta yacni aanan soo koobi karin. Sababtaasaa nagu kaliftay inaanan yacni eegan karin jaaliyadda, maadaama aan dibadda ku noolnahay Jabuuti, inaan annaga oo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed ee dibadda ku nooleed inaan niraano naga gaarsiiya, adinkana thank you aan idin leenahay, waad mahadsantihiin aan idin leenahay. Anigu intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa, waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis Xasan Ganay, afhayeenka. Haddana waxaan ugu xigi doono Daahir Cabdulle. Kusoo dhawaad, Daahir.
Dhammaan dadka isugu yimid xafladan sharafta leh aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamayaa haweenkooda, dhalinyaradooda, waxgaradkooda, odayaashooda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Midda kale, kolleyto rag iga hadal badan ayaa iga horreeyey, wax badan oon sheego ma garanayo, laakiin maadaama aan Beledweynihii ugu dambeysay 15 maalmood, waxaan kusoo arkay un baan idiin sheegayaa, taas ayaa ugu muhiimsan. Runtii waxaan kala kulmay meeshaas waxaan filay waxaa ka mid ah ciidamo Jabuuti oo Soomaalida la mid ah, dhex socda ayagoon qori wadan, hadalkoodana la dhagaysto, nabad badanna abuuray ayaan soo arkay. Runtii kalama garanayn dadka reer Beledweyne iyo ciidamada, uma kala haysatid ciidan iyo shacab, waa dad isku mid ah. Taas indhahayga ayaan ku arkay. Waxaan tegay xerada ciidamada. Runtii wax badan oon ka qiirooday ayaan kusoo arko, wanaag ah oo dhismo ah oo ciidamada asluubta, booliiska, militariga, wax aynan wax ka qabanayn malaha. Xitaa qashinka magaalada ayagaa wax ka qaada weli. Waxa kaloon arkay ciidamada Itoobiyaankana waxay u jiraan 15 kilomitr meel ah. Markay biyaha qaadanayaan, qorogu ammaankiisu waa u furan yahay runtii. Marka kala gedisnaantaas weyn runtii ciidamada Jabuuti way sababeen. Waxay ku hadlayaan af Soomaali, qof walba wuxuu yidhaha way fahmayaan Soomaalida, kalama gedisna. Sida inta layskugu dhex jira ayay ciidamadaas iyo shacabkuna iskugu dhex jiraan. Runtii aniga waxaan la joogay dad la shaqeeya Jabuutiya, ciidamadaas Jabuuti oo aan aada iskugu dhoweyn. Runtii waxay iiga sheekeen, xafladan ayaa soo gaabtay oo laba habeen basaan joogaa mooye, wax badan oo warbixinaa oo intaan ka badan ama sawir ah Ama sawiraan guriga uga soo tagaan keeni lahaa, indhihiina aad ku arki lahaadeen, laakiin tan mid ka weyn aan samayn doonaa insha Allahu, si aad wax badan oo aragtaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa xafladan quruxda badanne, kuwa dadka soo abaabulay, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu umahadsan yahay walaalkeen Daahir Cabdulle. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Axmed Dhaqane oo matalayo Saylac Lugaaye.
Asalaamu calaykum hooyooyinka sharafta leh, xaakimiinta sharafta leh, walaalahayga sharafta leh, dhalinyaraba. Waxaan ugu soo salaamayaa salaam tii u qaalisanayd ee Islaamka. Waxa weeyaan maanta sharaf bay noo tahay walaalahay oo jaaliyadda Hiiraan ka tirsanay dalka Holland oo nagu soo martiqaaday, annagoo ka nimidnay Belgium oo Saylac Lughaya ka tirsan. Horta mahadnaq baan u celinaynaa afhayeenka jaaliyadda oo Cabdicasiis Xasan Geni. Ta kale labaad, hooyooyinkan ururka Cokaar la yiraaha ee dalka Holland ka jirta laftigeegana iyakana mahadnaq baan u celinayaa, maadaama ay iyakuna kuwii la soo qabanqaabiyey ee soo agjoogsaday yihiin, iyakuna mahadnaq baan u celinayaa. Waxa weeyaan Soomaali meel kastoo ay joogtaba xaq bay isku leedahay inaan la isgargaaro. Jabuuti hadday maanta ay qacan qabatay, shalay toolana Soomaaliya way qacan qabatay, inaan la iloobana maaha. Waana wax qasab ku ah oona aan hayn, ma garanaysaa, axsaan meel kasta ilaa aan meel dhulka Soomaali ee leeda oo dhan meeshaan tegay waa meeshaydii weeyaan. Marka dowladdan Jabuuti dee waxa ay maanta qabatay dee wax aan u arkaya maaha wax jadiida, waa wax dhaqankii Soomaaliyeed taala, waana waqtigii loo baahnaa. Anigu inkastoon hadalkan idu badinayn waan ka bixi. Waxaan leeyahay ila guddooma maamulka ka socdo oo madaxweynuhu u horeeyo, la taliyaha madaxweynaha, intaba wayna soo salaamayeen meeshan aan tegayey ee laygu soo marti qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeen aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Dhaqane. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Roble.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda maamulkan meesha isugu yimiday, dadweynaha meesha isugu yimiday, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Ururka kale maaragtay Hiiraan ee lagu soo dhaweeyey xalfadan maaragtay qaayaha iyo qiimaha badan, iyakana waa salaamaya. Talabaad, Soomaalidu meel ay joogtaba weligeedba markay wax dhacaan way isku hiilin jirtay. Wax maanta kow ah maaha. Shalay Faransiisku markuu gumaysanayey iyaduba tallaabo weyn bay qaado, way halgamaysay sida loo Jabuuti u halgamaysay kuwa halgamayay. Abaalkii unba haddayba qabatayna abaalkii unbay maanta inbay iska celisay, ee wax kaloo siyaada ama qabin, abaalkii lagu lahaa iyadii iska celisay. Taasina waa tu u dhaxaysa hadday dambaysa hadday horeysa, waa tu Soomaalida u dhaxaysa weeyaan. Waa tu imana doonta, tu maanta ku koobanna maaha, waa tu weligeedba socon doonta weeyaan. Waxa weeye waxna kala qaybshay maaragtay isticmaal baa ayana kala qaybshay. Kolka hore labada dalba isagoo la kala qaybshay baan haddana isku tegayna walo isla socon. Markaasaa darteed inaan dal midan nahay saasaan u ognayn oon u ogeyn aanan u nahay. Marka maadaama dee maanta lasoo talid loo dirayo Hiil Walaal, waxa weeye waan Iyo u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Hawshaa guddiina halkaa kasii wadaan leenahay. Wax u taraysin waa walaayina, wax kasii weyn u qabtaan leenahay. Xalfadda ragga lagu casuumayna waad salaaman tihiin, si fiican baad noogu soo dhaweyseen, aad baan nii ammaanaynaa. Annaguna kalgacaltooya yaad nagu soo dhaweyseen, annaguna kalgacaltooyaan nii haynaa, nagu soo dhaweyn doonaa markayga labaad ee ku kulana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkan Roble. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalkeen Cabdi Cali Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay shirkan ayaan horta u maaragtay mahad celinaynaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen iyo dadkii soo abaabulay, ugu horeeya Cabdicasiis iyo jaaliyadda reer Hiiraan ee waddanka Soomaaliya. Intaa dabadeed, hadalka Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii nin hadalka badiyena ma wadooran, nin yareeyena wax kama tegin. Marka waxa weeyaan hadalka walaalahay raggii igu horeeyey ayaa moogtahay sheegay waxaan odhan lahaa, laakiin waxaan ku darayaa oo quraate, haddaan nahay yani diasporagii reer Jabuuti, waxa weeyaan mahadnaqaas ay noo sameeyeen walaalahaya reer Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, ay noo sameeyeen mahadcelista ah, waxaan leenahay waanu inaga guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Taasi waa taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan hadda sameynay wax weyn oo annaku wax macnaha special ah inaan qabanay uma aragno, laakiin yani laa shukra calaa waajib. Waxa weeyaan reer Jabuuti amba dowladda Jabuuti waxay samaysay yacni wax moogtahay ii sheeg laga sugayey ama laga filayay oo dadka walaalaha Soomaaliyeed ay isku leeyihiin. Shalay toole waxay ahayd markii gumaysaha Faransiisku uu Jabuutina haystay, Soomaaliya waxay ahayd meeshii jabhadaha iyaga iyo hubka iyaga iyo gebi iyo taageero iyo exilkayga gebi ay moogtahay isha laga soo maaragtay maalgelinayay, laga soo hubeynayay, gacan aan ka helayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo maal ahaanba. Marka waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan maanta dadkii walaahaya ee dowladdii Soomaaliyeed ee shalay hore saa noo soo gacan qabatay waxay nagu tahay waajib, ma aha wax macnaha inaan samaynay kale. Marka hadalka maaragtay intaasaan kusoo koobaya, waanad mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkeen aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa afhayeenka Cokaar ee reer Jabuuti, walaashan Fayruus Cali. Kusoo dhawaa, walaashan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afhayeenka hooyada Jabuuti iyo afhayeenka ururka Cokaar ee kasoo jeeda Jabuuti. Haddaan nahay hooyooyinkii reer Jabuuti, xafladan aada u quruxda badan leh ee maanta la qabaqaabiyey mahadnaq baan ugu celinaynaa ee loo soo jeediyey Jamhuuriyaddeeda Jabuuti iyo askartayada joogta Jabuutiba, joogta Soomaaliya. Intaa kadib haddaan dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa qabaqaabadan ururka soo sameeyey walaalkay oo kasoo jeeda jaaliyadda Hiiraan ayaan isagana mahadnaqeeda u celinaya.
Annagu haddaan nahay hooyooyinkii reer Jabuuti, mar kastaba waxaan la garab taagsiisannahay hooyada Soomaaliyeed, dhib kastoo ku dhacdaba inaan la qaybsanno oo aan la damqanno. Markaanu hadalka kusii dheeraanayn, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mar kastana waxaan nahay dad wala dhashay iyo dad isku baahan oo degmo quraata wala degan, kana maarmayn qofba qofka kale uuna ka maarmayn. Haddaan hadalkayga soo gaabiyana, mar kastaba waxaan nahay hooyooyinku hadduu dagaal dhabo iyo hadday dhibaata dhacdaba, kuway dhibta badan ay taabsato iyaka iyo ubadkay taabsataa. Marka waxaan leenahay dowladda Jabuuti siday ugu taagsiisan tahay inay dowladda Soomaaliya lugaheegii isku soo taagto, ay xalkii laga doonayay ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna baryaynaa, xalkii laga filayay inay noqon doonto, insha Allahu tacaala.
Walaasheen aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan ugu xigi doonaa Cali Aadan Ducaale oo ah madaxa ururka reer Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta u horeysa waxaan u mahadnaqayaa xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey, sida uu u horeeyo Cabdilcasiis Xasan Geni. Laba, hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarta iyo odayaasha intaba iyakana mahad baan u celinayaa. Waxaa hore loo yidhi hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Waxaan leeyahay war waxaan nahay ul iyo diirkeed, ma kala maarmayno. Taasi wataa dad isla wada dhashaan nahay, meel kastoo joogno, bari, galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba, waa inaan mar walba aan is ogaano, is taageersano. Ta labaad, gobolka Hiiraan askarta joogta waxaan iyakana sii leeyahay dadaalka aada sheegaysiin ee la sheegayo, oo inkastoon aragti aan aragno telefishinada laga arko, waxaan leenahay sii wada reer askarta Jabuuti. Marka hadalkayga ma sii badinayo, horey walaalaha u yidhaaheen inaan isiloobin, markastaas xasuusano, hal la is ogaado Soomaali koonfur iyo bariba inta la joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Walaalaha waxaan kasoo qayb galay gebi ahaan waa salaamantiin. Xafladan oo ah xaflad ay nagu casuumeyn walaaladeena Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oon xafladda oo loogu magac daray ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan, Hiil Walaal. Shicibka Jabuuti haddaan wixii ka hadlo waxoogaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda Jabuuti, shicibka Jabuuti mar walba waxay garab joogaan shicibka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dhibaato walba oo ka timaada Soomaaliya tu aan ka joogsan karayno maaha, walaalayaal. Waad ogtihiin sida taariikhdaba madaxweynaha markii xukunka loo dhaariyey 99-kii, mudnaanta koowaad wuxuu siiyey Soomaaliya. Waad ogtihiin shirkii Carta lagu qabtay sanadadii 2000, waxaa lagu doortay Jabuuti madax badan. Waxaa ka mid ahaa Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, waxaana waa la socotay Jabuuti. Xukuumadda madaxuu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele mar walba waxay ku dadaashaa Soomaaliya.
Hadalkaan waxba sii dheerana, walaalayaal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ha noolaado, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, ha noolaado, Soomaaliya ha waarto, Jabuuti ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaashin Khadre Xirsi. Kusoo dhawaa, Khadre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadre Xuseen Alaale oo guddoomiyaha ururka hooyooyinka reer Jabuuti ee Cokaa, wallahi horta waa oo hoolaan ku nool. Waad mahadsantiin horta ururka Hiiraan intaayna soo dalbadeen, naga soo dalbadeen ee fadhiga naga soo qayb geliyeen. Horta xoog baad mahadsantiin, waana ku faraxsanahay. Maanta dee Hiiraanoo welina hambalyaynaysaa reer Jabuuti iyo maxaa idhaahaa iyo askartii welina siiba tahayna askarta meesha Hiiraan fadhidee ya waka. Marka sidaaba lagu mahadsan yahay, waniga guddoonana insha Allah. Calaykum asalaam.
Walaashan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalkeen Sharmaarke Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waxaan salaan gaar aan u tabinayaa guddida xafladdan mise munaasabadatan aada qaaliga u ah soo qaban qaabisay oo si aada u xoojin ay u soo muujiyeen maanta munaasabadatan lagu qaban qaabinayo ciidamada reer Jabuuti ee ku sugan gobolka Beledweyne Hiiraan ah. Marka waxaan leenahay horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee xafladatan maanta saa usoo qaban qaabiyey, inkastay maanta aad ay u xasuusteen walaalahooga iyaguna munaasabad walba kala qayb galay gobolkaas ee magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, hambalyana waan u diraynaa ciidamadeeda meesha ku sugan, waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Sharmaarke. Okay, haddana waxaan siinaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaashin Zaynab.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay xafladda. Waxaan leeyahay Soomaalida dhammaanteed ha guulaysato, Soomaalida dhammaanteed ha israacdo, Jabuuti ha guulaysto, Jabuuti ha guulaysto, Hiil Walaal ha guulaysto, gobolka Hiiraan ha guulaysto.
Waxaan u malaynayaa inay gabagabo noo tahay xafladii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aan u mahad celinaynaa walaalahayna reer Jabuuti oo abaalka ay noo galeen ah mid aan la hilmaami karin. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana kay noo galeen iyo ku la mid ah Inaan u geysanaan jeclaa haddii Ilaahay ka raali. Walaalaheen reer Jabuuti maaha dowlad dibadda nagaga timid, waa dadaan walaala nahay, waa dadaan dhaliya nahay, waa dad xataa gacan ka geystay dadkii gobolka deganaa ee wada dhashay colaadu dhex tiilay inay heshiisiyaan. Waa dad gacan ka geystay horumarka gobolka, burburkii magaalada ka dhacday inay gacan ka geystaan. Walaalahin waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna aan ugu baryaynaa heerka ay maanta taagan yihiin heer ka wanaagsan inuu Rabbi gaarsiiyo. Innagana waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed saamaysay inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan u malaynayaa kulanka maanta inuu ahaa iska hordhac oo dadka Soomaalida ka soo qayb galay ay xoogaa ka yar yihiin reer Jabuuti, laakiin waxaan rajaynayaa kulanka dambe la sugu imaan doono inay kasoo wada qayb geli doonaan dhammaan Soomaali weyn. Marka intaasaan anugu dhihi lahaa, wixii kaleeto wax ku darsanaya waxaan dhihi lahaa waa u furan tahay xafladda.
Dowladda federaalkana loo duceeyey inay quwaddeedii hore ee waqtigii 25 sannadood ka hore ay joogto inuu Ilaahay halkeedii ku soo celiyo.
Aniga ayaa mar labaad kusoo laabanaya. Waxaan u malaynayaa Soomaali meel walba iskugu timaado inaanan laga weyneynin mataqaanaa daahid iyo raarac iyo kala daadsanaan. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii ay ka muuqato meesha xoogaa kala daadsanaan ah. De waa baranaynaa abaabulkeena intaa la ekaadaya mataqaanaa. Waxaan ku leeyahay nala ka raalli ahaado waqtigiina aadna siiseen, aan ka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa meediyaga isu soo xil saaray in ay tabiyaan oo ay waxa meesha ka dhacayo ay u gudbiyaan caalamka iyo Soomaali iyo Jabuuti intaba. Labadan telefishin ee joogaad arkaysaan waa labadii telefishin ee qaranka Jabuuti iyo qaranka Soomaaliya. Waa SNTV ninka dhinacan xiga, inanka kaleetana waa RTD, waa telefishinka qaranka Jabuuti. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah oo ay geliyeen sidii Soomaali ay u wax kasta oo wanaagsan ay u tabin lahaayeen. Waxaan u malaynayaa odayaal aqoon-yahano yacni meesha aada uga soo daahay in ay mataqaanaa waxaan ku leeyahay ka soo qayb galaan. Axmed, Doctor Axmed, soo dhawow. Kugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa dibdhic yar aan soo sameynay, inkastoo ku maqnayn howl macnaha aan bulshada u haynay, taasoo ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabaa in kelmadeyda ku kaalmeeyo dadkii martida noo ah ayna welcome. Barnaamijku waa naga horreeyey, waana soo dhaweynaa barnaamijka sida uu dhacayo iyo qaabka wanaagsan. Dowladda Jabuutina maaragta waxaan leenahay kaalmadii ka geysata Soomaaliya ku mahadsan yihiin. Dadkii kasoo qayb galay waa mahadsan yihiin. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan, waqtiga geliyey, mataqaanaa aan mataqaana badan geliyey, iyagana aad ay ugu mahadsan yihiin. Haddee waxaan u malaynayaa magaalada Beledweyne waa magaalo aad u ballaaran ay ka howlgalaan macnaha walaalahan Jabuuti ka howlgalaan, waana magaalo taariikh leh runtii. Dadka ka soo jeeda ayaguna aad ay u mahadsan yihiin soo dhaweyntii ay u sameeyeen walaalaha Jabuuti ayagana. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin ummadda meesha iskugu timiday, walaalaha reer Soomaaliya, reer Hiiraan iyo walaalaha reer Jabuuti, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Casuumaaddan aad igu soo casuumteen inaan halka ka hadlo, horta kolle wax badan ma odhanayo. Waxaanse odhan lahaa, waxaan maqlayay in badan waad mahadsantihiin, waxaan mahad celinaynaa Jabuuti shacbigeena. Horta waxaan la yaabanahay waxaa weye, wax mahadiyo ma jirto. Reer Jabuuti amba madaxweynaha Jabuuti amba ummadda reer Jabuuti waxay guteen waajib saarnaa, wax oo ay ku siyaadiyeen ma jirto waajibkii, waana looga baahnaa, waana laga sugayey, wayna samayn doonaan, waana tu la isku leeyahay. Waxa weeye taasi kolkaa wax waajib ma jirto la yidhaaho waad mahadsani, waa nin waajibkiisii gutay. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya horta haddaan annagu ummadda reer Jabuuti ee qurbaha ku nool, kolley waxaan ku daba joognaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele iyo ummaddiisa iyo baarlamankiisa. Wixii uu qabta yidhaa inaan qabanaa horta anagu diyaarunahay haddaan nahay shacbiga. Waan ku daba joognaa, waana ku daba joogi doonaa. Ummadda reer Hiiraanna way mahadsan yihiin, ciidamada Hiil Walaal ee jooga Beledweynena way mahadsan yihiin, ummadda reer Beledweynena way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Iga raalli ahaada xoogaa yar, maadaama aan soo daahnay. Saaxiibkay ayaa horey u sheegay, waxaan ku maqnayn shaqo oo dadka aan u qabanaynay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii aan dhihi lahay waxaa yidhi saaxiibaday. Waxaan leeyahay laakiin dowladda Jabuuti Soomaaliya oo dhanaa wax u qabateen, Ilaahay ajir Allah idiga siiyo. Walaalaheen baa tihiin, waana idiga filanaynay. Madaxweynaha Jabuutina waa ka filanaynay iyo ummaddiisa Jabuuti. Gaar ahaan jaaliyadda heer Hiiraan waxay ida leedahay Ilaahay Jabuuti oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda Allaha siiyo. Dadka madaxda ah Jabuutina waxaan leeyahay Ilaahay cimrigooda Allaha dheereeyo. Gobolka Hiiraan gaar ahaan, ayagoo Soomaaliya oo dhan wax u qabtay, haddana jaaliyadda heer Hiiraan si fiican bay wax ugu qabteen. Waxaana weeyaan weligan ma iloobayno insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana la taagannahay garab, siday garabka noola istaageen ay garabkeenna u noqdeen ayaa insha Allahu annagana garabkooda u istaagi doonaa. Jaaliyadda heer Hiiraan iyo iskana raalli ahaada iyo dalka Jabuuti waxaan leenahay noqda kuwii aan weligood is ilaabin. Gaar ahaanna waxaan sii leeyahay Soomaaliya oo dhan idima iloobi doonta insha Allahu. Waxaad u qabateenna waan ognahay, carruurteennaa og, waxaa og xaasaskeenna og, ilmaheennaa og, waxaa og ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa og. Marka sidaas daraaddeed waxaan idin leenahay walaalayaal, madaxweynaha Jabuuti siduu sheegay wuxuu yidhi marnaba marnaba idima iloobayno ilaa aad ka istaagtaan, waa idin garab istaagaynaa. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin, aad u mahadsantiin. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu way fiirsan doonaan TV-yadan, runta aan ka hadlayna way ogaan doonaan, maadaama aan nahay dadka qurba joogga ah, wax walbana waa ognahay, waana la soconnaa dalka Jabuuti siday wax ugu qabteen Soomaaliya oo dhan. Dhowr joorna way isku dayeen inay wax u qabtaan, haddana ayaga ayaa gacantana qabtay oo dowlad walba garab istaagan, dowlad alla dowladdii meeshaas ka dhalato. Marka waxaan leenahay walaalayaal Jabuuti, madaxweynihiina iyo ummaddiina reer Jabuuti marnaba hanaga daalinaha, sidaas noo daba socda. Insha Allahu Soomaaliya mar way istaagi doontaa, weligeena idima iloobi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Waxaan idin leenahay cadowgiina ha jabo, cadowgiina ha jabo Jabuuti. Wixii cadow ku ah Allah ka jabiyo Jabuuti, waana garab istaagannahay. Cid alle ciddii isku dayda Jabuuti inay weerarto ama ay cadow ku noqotona waa garab istaagannahay insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa bulshada meesha isugu timid ee sharafta leh maanta, rag iyo dumar, waayeel, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxa weeye horta hadal kolley waa la dhameeyey intii badnayd. Waxaan salaamayaa, maxaa la idhaahaa, bulshadan sharafta leh ka socota gobolka Hiiraan ee maanta marti qaaday bulshada reer Jabuuti. Waxaan leenahay waa niga guddoonay salaanta sharafta leh nagu soo sharafteen. Dhinac haddaan salaamo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheyga, waxaan leenahay iyagana waa salaamaynaa. Ciidamada Heel Walaal iyagana salaam labada dhinacba ka socoto, dhinaca Soomaaliya siiba gobolka Hiiraan bulshada ka timiday iyo dhinaca reer Jabuuti, labadaba waxay noo muujinayeen inay farxad aad aad u weyn inay maaragtay nagu soo salaamayaan. Waxayna leeyihiin, ama labada dhinacba ku hadlaya afkooga, waxayna leeyihiin waa hawl sharaf weyn waxaad qabateen, waxaad u haysiin waa shicibkiinii, waa shicibka reer Jabuuti oo kale, waa walaalihiin, waana nisoo salaamayna, waana nisoo hambalyaynana, halkaa iyo in kasii fiicana kasii wada. Waxa weeye way sii socon doontaan hambalyadan hadduu Ilaahay yidhaahaa, waanad mahadsantihiin bayna leeyihiin. Annaguna waa ka guddoonay hadda ay noo soo jeediyeen. Dhammaantiin waxa weeye tan iyo tu ka fiican ayaan maaragtay qaban doonaa, isku arki doonaa insha Allah, isku baran doonaa. Waan salaamayaa dhammaantiin, ciidamadan waan salaamayaa, gobolka Hiiraan waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Jabuuti waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dadka meesha jooga dhammaantood, Soomaalida waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa waaye waxaan halkan ana uga hambalyeynayaa ciidamada walaalaheena ee reer Jabuuti ah sida xaqa mar walba u garab taagan walaalahood Soomaaliyeed. Waxaana leenahay meeshooda ha kasii wadaan. Aada mahadsantihiin.
Iga mahad celinayaa xiriirkaas aad lana soo xasuusateen. Runtii waxa weeye annaga Jabuuti ahaan waxqabadkeegu waxa weeye runtii laa shukra cala alwaajib. Dadku in badan bay waxtarkayaga ka hadlaan iyo waxqabadkayaga iyo sida walaalaha iyo aan ugu hiilinay, laakiin waxaan leenahay waa walaalahayo weeyaan. Waana runtii waxaan ka ictibaaraa waxa aan qabanaynaa inay tahay dantayadii oon qabsanayno iyo waajibaadkayagii. Marka runtii dadka reer Hiiraan oo dad walaalahaya ah oo si fiican loo soo dhaweeyey, waxqabadkayaga na runtii aan isleenahay wax badan ayay ku leeyihiin dadaal. Marka wax badan ayaa noo qabsoomay dhammaanta iyo alxamdulilah. Maanta magaalada Beledweyne, runtii magaalada Beledweyne maanta alxamdulilah maalinkaan imanay hadda timid baa ka soo wareegtay. Ama waxaan imiday bishan aan ku jiro hadda Sebtembar 22-keegii yaan imanay, sanad yaan joognaa. Waqti yarna ma aha, de waqti badanna ma aha marka loo eego ciidamada kaleeto ee jooga Soomaaliya. Marka maadaama sektarka aan joognahayna sektar weyn uu yahay, ciidamada jooga ee ciidamada AMISOM la yidhahdana aan ka tirsannahayna aan kuwa ugu yarnahay oon 1000 nin aan nahay ama 1000 askari, haddana marka qiimeyn lagu sameeyo waxqabadka, waxaa la sheegay in ay kaalinta koowaad ciidamada reer Jabuuti waxqabadkoogu uu yahay, iyagoo amnigana sugay, ciidamo aan tiradoodu yarayn oo ah boolis, military, traafikadii, qaybihii kaleete nabad sugidda, qaybihii kaleete asluubta, intaba ka tirsan inaan tababarnay xeraynayna maanta ay ku faani karto, ay ku faani karaan reer Hiiraan. Ciidamo aan isleenahay haddii gobolka Hiiraan maanta ay dhacdo oo ciidamada walaalahooda reer Hiil Walaal ee reer Jabuuti ay baxaan, inay isku filan yihiin, isdifaaci karaan, Shabaab maanta aan uga baqayn biidni Illaahi tacaala. Marka runtii waxaan u aragnaa dadka reer Hiiraan dad aad iyo aad ilbax u ah, waxa weeyaan raba dee masiibada Soomaaliya oo dhan bay ka dhacday, laakiin dad hadda raba nabad, dad raba dowladnimo.
Soo dhaweeyeen siday noo xidhiidhiyaan dad ehelaan nahay runtii, oo waxa weeyaan dhammaantayo inaan isku duuban nahay. Waxqabadka iyaguna insha Allahu tacaala waa sii socon doonaa, intaa kuma sugno. Qaybo badan baan yaa runtii isleenahay waxbaad ka qabataan, sida dhalinyarada oo waxa weeyaan hadday sporti tahay ciyaaro aanu qabanno, kana saacidno waxyaabaha sida agabka lagu ciyaaraa. Sidoo kale musaalaxada iyo beelaha inaan isku soo dhaweyno oo hadday wax kala qabanayaan, maxaa yeelay marka inaan gogdhig u samayno ay kala hadlaan, ay sheekaystaan, ay cidii isku haysatay cidda ay isku hadlaan oo fursad iyo jaanis siino. Sidoo kale ciidamada dabcan iyaga waa dad walaalay, waaba isku dhaqannahay, wax keliya taabannahay oo waxbaan wada qabanaa, waan wada jiifsanaa, operationkaan wada aadnaa. Marka anagu ma kala soocnin runtii, ma kala soocnin. Marka waxaan idiin rajaynayaa khayr, xuskaa iyo xasuustaasna aad iyo aad ayaan iniga mahad celinaynaa maanta aadna soo xasuusateen. Dhulkaa rag badan oo asxaabtayna way joogaan run ahaantii Australia oo aad isku naqaano oo dhalinyaradii aan soo wada kornaya hadda, laakiin odayaal noqdeen baan umalaysiin oo kale.
Cornele, xoog ayaad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinay dhammaan jahliyadda Soomaaliyeed ee meeshaan joogta iyo dhammaan jahliyadda gobolka Hiiraan, waa kuu mahad celinay. Waxaan jahliyadda reer Jabuuti ee ku sugan hoolka oo runtii reer Hiiraan ka fara badan, gabar iyo wiilna leh, xoog ayaan kuugu mahad celinay. Waxaan kuu dhiibayaa Saciid Daahir Abaar si aad wax yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Colonel Dubad, maad maqlaysaa? Horta waxaan waa salaam baan kuu soo diraynaa annagoo ku hadlaya magaca reer Jabuuti. Aad baan runtii noogu faraxnay waxyaalada qabateen, siiba markii Al-Shabaab ay soo weerartay. Al-Shabaab oo la ogyahay meesha ay gasho inay saacado ku jirto, 2 cisho, 3 cisho aad saacada kaga saarteen. Aad baan ugu faraxnay. Waxaanan aaminsannahay ciidamadeeda Jabuuti tababarka ay haystaan inay ku difaaci karayaan Soomaaliya meel walba. Waan ku salaamaynaa, ummadda reer Jabuuti dhan baa kusoo salaamaysaa. Alla garabka ha galo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dubad, qabanqaabiyaha shirka reer Hiiraan, Cabdicasiis Xasan Ganay, isagana waa.
Asalaamu calaykum, Cornel Dubad, may maqashaa? Maalin dhoweyd markaan Bruxelles joognay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu noo sheegay inaad accident yar gashay. Marka sidee u yahay xaalkaagu? Ma caafimaad qabtaa hadda? Allaha ku caafiyo. Ciidamada Hiil Walaal baanu maanta xafladda tan aanu isugu nimid labada jaaliyadood, annaga oo jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Holland joogtay ah, gaar ahaana jaaliyadda Hiiraan oo qabanqaabisay kuna martiqaaday Soomaali weyn, una yeernay jaaliyadda reer Jabuuti, annaga oo ka mahad celinayna waxa aad garab istaagga madaxweynihiina Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd iyo qaranka Jabuuti waxa ay Soomaali ay u geysteen, annaga oo ka mahad celinayna.
Waxaan kuu dhiibayaa Coronel Dubad Idris Cawl.
Colonel Dubad waa Idris Cawl Faarax. Waad mahadsan tahay. Waxaan kugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan eed walaalihiina Soomaaliyeed ama reer Hiiraan aad u qabatay. Kolley telefishinyada iyo adduunyadoo dhan waan kaala soconnaa hawsha aad ku jirto iyo dadaalka aad ugu jirto sharafta dowladdaada iyo sharaftaada gaar ahaaneed iyo to ciidankaagaba. Halkan waxaan kaaga hambalyeynaynaa, Allah ku garab galaan ku leenahay, waana kula soconnaa inaan ku ilowna hamoodin haddaan nahay ummadda reer Jabuuti ee ku dhaqan qurbaha. Wanaaggaaga iyo sharafta aad ku leedahayna waan ku ognahay. Allah ku garab galaan ku leenahay adiga iyo hawsha aad ugu jirto ummaddaada Soomaaliyeed.
Colonel Cismaan Dubad, waa ku salaamay. Dhammaan inta meesha fadhisa oo reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya ahna way ku salaameen, waana mahadsan tahay.
Waa anigoo Daahir Cabdulla Cawaale ah, waa ku mahad celinay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa waqtiga soo socdee dhow annagiyo ciidamada tababarnay Soomaaliyeed inay insha Allah guula soo hoyn doonaan oo ay xoreyn doonaan gobolka Hiiraan intiisa kale ka dhiman biidnillah.
Ma ku ekaanaysaan gobolka mase waad kasi magaalada Beledweyne ma ku ekaanaysaan mase waad ka sii soconaysaan?
Insha Allah maalmaha soo socda, waqtiga soo socda oon ku leenahay ma dheera insha Allah.
Waa kuu mahad celinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheefka wada qaybsada, isgarab istaaga inay dhammaantood ay noqdaan. Waxaanan si gooniya u salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa marwadiisa Khadra Xayd iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa, golihiisa wasiirada iyo wasiiradiisa dhammaan, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kuwii nabad iyo wanaag sanadkan sanadkiisa kale ku gaara inay noqdaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Magacayga waa Axmed Maxamed Cali. Waxaan keliya rabaa inaan ku biiriyo mataqaanaa kelmadda waa la wada sheegay. Wanaagga ay ka geystay ciidamada Jabuuti dalka Soomaaliya waa la sheegay, dowladda Jabuuti sidoo kale istaagtay dowladda Soomaaliya waa la sheegay. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan ku biiriyo aniga. Runtii waxaan ka mid ahaa dad kooban oo aqoon-yahanno ah oo la wareystay inta aysan ciidamada Jabuuti aysan tegin dalka Soomaaliya. Runtii waxaan ka dhibtay ra'yigayga. Waxaana iri mataqaanaa haddii ciidamada Jabuuti ay u imaanayaan Soomaaliya inay garab istaagaan, si walaalnimo ay u garab istaagayaan, waa la soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaynaa. Runtii waxay naqatay sidii markaas aan filayay. Sababtoo ah waxaan dhihi karaa ciidamada Jabuuti waa ciidamada ugu dishibliinka fiican ciidamada AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya. Sababtaan u dhahay waxa weeyaan, waxaan maqalnaa mar walbo ciidamo ayaa waxay geysteen dhibaatooyin, ciidamo ayaa dad shacaba laayay, ciidamo ayaa mataqaanaa gabdho kufsaday. Aad baan uga xumaanaa runtii arrintaas. Runtii dowladduna ka dhawaajisana ku daba jirto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaan marna dhegahena aysan ku soo dhicin ciidamadii Jabuuti ee la geeyay gobolka Hiiraan inaysan wax gaboodfal ah ama dhibaata inaysan ka geysan dalkaas. Taas waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo ciidamada halkaas jooga. Waan ugu mahad celinaya.
Dabcan waa isku dhaqan baan filayaa. Sidaad og tahayba ciidamada Jabuuti iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed intaba iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, aqoon-yahaan baa tahay Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku bartay. Taageerada aad u haysid gobolka ka soko, ma laga yaabaa inaad aqoonta aad leedahay inaad dalka dib ugu noqotid aad uga faa'iidaysid?
Dabcan waa su'aal muhiim ah. Aniga waxaan ku soo bartay canshuurtii dalka Soomaaliya iyo dadkeena laga qaadi jiray wax ku soo bartay. Waxaan ardayda ka soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Runtii waan ku rajo weynahay inaan dalkayga aan dib ugu celiyo wixii aan soo bartay. Taana mataqaanaa hadda aan joogo xataa qurbaha waxaan sameeyaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ku soo bartay dalka Soomaaliya. Waanan ku rajo weynahay inaan wixii aan soo bartay iyo mataqaanaa wixii aan aqoon iyo khibrad aan kororsadayba aan dalkayga dib aan ugu celiyo. Hadda waan halkan qurbaha aan joognaba wax badan ayaan ka qabanaa shacabka, mataqaanaa wixii aan karno waan u sameynaa. Mataqaanaa waxyaalo badan oo dalkan aan la koobi karin ayaan mataqaanaa aan ka mid ahay ka qayb qaataa. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dalkayga inaan wixii contribution aan ka geysan karo inaan mar walbo aan ka geysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ku rajo weynaa insha Allah.
Taageerada ciidanka maanta halkan waxaa la isugu yimid taageerada ciidanka qaranka Jabuuti iyo ciidanka qaranka Soomaaliya labadaba, ee ka aqoon yahaan maxay kula tahay?
Runtii waa su-aasha horaan way jawaab, waan soo dhaweynayaa in macnaha ay cid walba oo ka geysanaysa nabadda Soomaaliya gacan ka geysanaysa inay nagu soo kaalmayso caalamka oo dhan. Waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Yaasiin Cali Baabul. Su-aal iga horeysay ee hadday aad dhalinyarada weydiisay aan aad ula dhacay. Inkastoo aniga aan ahay dhalinyaradii Soomaaliya wax kusoo baratay, jaamacadahana ka baxay 85-kii jaamacadda sharciga ee Muqdisho. Su-aashaas aan haddaay aan la dhacay waxay ahayd, waxaad weydiisay su-aal ah aqoon-yahaniinta waddankiina haddaad u laabataan ma ka qaban kartaan, muxuu ahaa waxyaabaha aad barateen ma u gudbi kartaan?
Haa baan leeyahay, waan u gudbi karnaa, sababtoo ah shaqo weynba ha fiirinin adiga iyo meel sare inaan tagno ha fiirinin, laakiin shaqooyin yaryar oo waxaa jiro waddanka wax ka tarayo. Waxaa iigu cajiib badneed shir aan ka qayb galay inta meesha aan deganahay, mataqaanaa muxuu ahay, ay ka wada hadlayaan dadka magaalada degan ee Holland. Hooyo waayeel ah oo aan ku qiyaasay inay 70 jir tahay ayaa habeen waxay tiri, waxaan taleefon u diray baliiska anoo dhahaya, bay tiri, daaqadda intan istaagay, muxuu ahaa, qofka bannaanka taagan waa ka shakinsanahay, waa labadii habeennimo. Marka sidaas daraaddeed boliiska waxay iigu jawaabeen bay tiri, waa mahadsan tahay maadaama labadii habeennimo ay nala soo xiriirtay. Marka qofka bannaanka taagan wax dhibaato ma laha, waa qof iska jidka maraya. Marka sidaas daraaddeed shaqooyinkaasoo kaleeto ayaan Soomaaliya u haynaa inay dadka magaalada degan, magaalo kastaba ha noqotee, inay ilaaliyaan waddankooda ama gobolkooda si ay uga ilaaliyaan cadowga kale. Qof aan la aqoonin markuu halkaas marayo, qofka kale inuu la xiriiro boliiska oo yidhaahdo qof baan dareemay aan aqoonin. Marka sidaas daraaddeed taas waxaan uga jawaabayaa shaqooyinka aan u hayno Soomaaliya markaan tagno oo shaqooyin aad u fiican ah oo waddanka inaan wax laga qabta ah. Mideeda labaad, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, taageerada Jabuuti aan halkan aan u nimid maanta annagoo ka soconno jaaliyadda reer Hiiraan iyo jaaliyado kale, siiba anigoo ka socda jaaliyadda reer Hiiraan, waxaan leeyahay, horeyna waan u sheegay hadaayey, dowladda Jabuuti abaalkeeda ma gudi karna, marnaba ma la gudi karo. Waddanka dhibaatadii ka dhacday waagii dagaalada ay ka dhaceen ilaa iyo hadda, dowladda Jabuuti, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dowladda Jabuuti oo u wada dhan iyo dadweynaha Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti si fiican bay waddankeena wax uga qabteen, garabkayna nala istaageen. Nasiib wanaag, iyadoo Soomaaliya oo dhan wax u qabatay, haddana gaar ahaan gobolka heer Hiiraan nasiib waxay u heleen dad walaalahooda oo muslimiina oo af Soomaali kula hadlayo oo wax u qabanayo oo jidadka u qabanayo oo sportska aan fiirinayna, carruurta, dhalinyarada, meel walba jidadkii, buundooyinka ay wax uga qabanayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti iyo ciidamada reer Jabuuti, waxaan leenahay walaalayaal, weligan idima iloobi doona, waana ku mahadsantihiin. Ya.
Dabcan waxaa ku jirtay hadalladaadi, waxaa ku jirtay shacabka Soomaaliyeed ee 22 sano ka badan la daalaa dhacayay dhibta waa inay yar iyo weynba inuu noqdo boolis lana shaqeeyaan ciidamada. Sidaasaan u fahmay.
Sax, waa runtaa, taas waaye. Ma aha baliiska keliyaha in lagu sii deeyo ama ciidamada keliyaha milatariga lagu sii deeyo, ee shacabka naftigooda inay la shaqeeyaan ciidamada. Haddayna shacabka ciidamada la shaqaynin, wax lama qaban kara. Waddanka aan joogno shacabka ayaa ciidamada la shaqeeyo. Ciidamada marka waa u fududahay marka wax walbo inay wixii khalad dhaca ay qabtaan isla markiiba. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, si annagana qurbada aan uga soo noqonno, qurba joog baan nahay, muddaan joognay, carruurteennii baa meeshaan joogto, si aan waddankeenna u soo booqanno oon waddankeenna aan ugu soo laabanno. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummaddeenna walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed, siiba Soomaaliya, inay wax la qabato ummadda kale ee caawinayso ee ay ka mid yihiin ciidamada Jabuuti. Sidaas daraaddeed waa in lala qabtaa ciidamada Soomaaliya, ciidamada booliska, militariga ee Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti oo walaalaha ah. Sidaas daraaddeed aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Aadan Geesaale, Aadan Gaab, waa fanaan reer Jabuuti ah. Waxaan horta salaamayaa dadweynaha reer Hiiraan, waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti een ka imid anigu ka mid ka ahay. Waxaan ku hadlayaa magacii fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magacii fanaaniinta oo dhan. Anigu Soomaaliya oo degan waan soo arkay, waa cimrigaanay gaadhsiiyey. Berigay degana Jilib iyo Jamaame iyo waxaan soo arkay maaragtay Xamar, tiyaatarka Xamar oon ku heesay anigu. Wanaaggii markaa aan arkay, Ilaahay mar kastaba waxaan ka baryaa inuu mar labaad i tuso intaan adduunka ka tegin.
Waxaan u gartay inaad waayo waayo xasuusatay.
Hahey.
Dabcan maanta halkan waxaan isugu nimid ciidamada reer Jabuuti iyo ciidamada qaranka Soomaaliya labadaba in lagu taageero halkaas. Adiga ka fanaan ahaan dareenkaaga?
Horta anigu Jabuuti, dowladda Jabuuti, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkaba, siaan anagu aaminsannahay, waxaan Soomaaliya u tarno waa laa shukra calaa waajib.
Waa wax annaga nagu ah maaragtay qasab, waana walaalahaya. Waxaan qabtana waxa Jabuuti qabato waa waxa iyadu qabsatay weeye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay hani garab galo. Reer Hiiraanow waani garab joognaa haddaan nahay qurbihii, fanaaniintii qurbaha joogtay ee reer Jabuuti ama Soomaaliyeed iyo weliba dadkii reer Jabuuti haddaan nahay. Waxaa kaloo waxaan idin sheegayaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, oo nagu soo dhaweynayaa Faise Cabdi Yuusuf oo xaaskayga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan horta mahadnaq u celinayaa dadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Annagu haddaan nahay fanaaniintii reer Jabuuti ee qurba jooga, waxaan idin leenahay meel wal oon joogno waxaanu nahay dad walaalihiina, ma nihin caawimo iskuma lihin, iyo waxaan inii mahadnaqanaa sidaad noo garab gasheen meel walood joogtiinba. Walaalo, dad walaalaynu nahay, qasab bay nagu tahay inaynu ni garab joogsano, laakiin inaad naga codsatiin amba abaalgud aad noogu mahadnaqdiin waajib maaha taasi, dad walaalaan nahay.
Waan gartay, waxaa tahay fanaanad caana reer Jabuuti. Sidaad ogtahay, fanaaniinta reer Jabuuti waxay ka degeen Muqdisho, waxay ka soo saareen heeso dareen ku abuuray shacabka reer Soomaaliya. Idinka fanaaniinta reer Jabuuti oo qurbaha ku nool, ma laga yaabaa inaad soo saartaan idinkuna wacyigelin noocaas oo kale ah?
Qasab, goor walba waa nagu qasab. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, labadaba waa labadeedii wadan. Kol walbana waxaan jecelnahay inaan garab iyo gaashaanba siino oon garab joogsano dadka walaalaha ee dhibaataysan. Ilaahayna dhibaatada ka dulqaado.
Soomaaliya hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan xasuusanayaa maalintii ciidamada Maraykanka ee Rangerska la yidhaahdo ay Xamar ka soo degeen. Waxaan maqlay oo ila socotay warkaas, wiil Caydiid oo lagu soo socday uu dhalay isagu inuu ciidanka la socday baan maqlay. Arrintaasi beriga anigu waa iga yaabsiisay. Waxaan ka yaabay dee shisheeyaha baka ku soo duulay ilmahaagii baa la socdaan yaan ka yaabay. Berigaa waxaan sameeyey, indhahaygaa lagu eegayaa, gacmahaygaa lagu ordayaa, adimada indhahaygaa lagu eegayaa, gacmaha adimadeedaa lagu ordayaa, gacmahaygaa lagu aarsadaa. Aramadii hore ma ilaawi karo, sidaan maanta ahay ma adkaysan karo, waxa imanayana ma awoodi karo. Dadkaygii la necbaa ee iyana isku daraa hees caynkaasa.
Dabcan waxaad hadda kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed.
Hadalkaaga ka dhadhamiyey In aysan u adeegin ummad kale ee iyagu isu adeegaan.
Haahey. Iyagu isku adeegaan. Haddii maaragtay innagu wax qabsanayno maanta, adduunyo oo dhan dhulkii waddankii ma joogteen, bad iyo berriba ma buuxiseen. Innagu waxaan noqonnay walaalays neceb oo haddana dad oo dhanna neceb yihiin. Jabuuti haddaan eego, waxaa marmar lagu canaantaa iyadoo xitaa itaalkayga socota oo la yidhahda, dadka qaar yidhahdaan Soomaalida kale, Jabuuti waxay u xaqlisaa xagga koonfurta baa la yidhahdaa. Laakiin taa anu waxaan gaar ahaanteyda ka aaminsanahay, Jabuuti walaalo badan bay leedahay oo magacyo badan leh. Walaalaha iyagoo mid qura haddana dulahaan ka ah, walaalaha hadduu mid kamidi buko, dee kaa waad ka warhaynaysaa, waad dul joogaysaa. Anu Jabuuti imaan ka warhaynta ay Xamar ka warhayso sidaa maanu arkaya iyo koonfur. Allah nina garab galo, Allah dhammaantiin.